Waddooyinku waxa ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee fududeeya dhanka isu socodka bulshada, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, soo gelidda dhaqaalaha, bilicda iyo qurxinta magaalooyinka. Halkan aanu ku sugannahay waa waddada Balaasa ee magaalada Burco. Waddadani waa mid halbowle u ah adeegsiga isu socodka iyo ganacsiga dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Balaasa, qaar ka mid ah xaafadaha kale ee magaalada iyo weliba suuqa weyn ee magaalada Burco. Balse haatan waddadan ayaa ah mid dayacan, islamarkaasina ay ka muuqdaan burbur iyo baahi tiro badani. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidleyda kala duwan ee rakaabka u kala qaada xaafadda Balaasa iyo suuqa weyn ee magaalada Burco waanu jidkan kula kulannay ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan marista waddadani marka ay rakaabka sidaan iyo marka ay madhan yihiinba, kadib markii ay waddadani isu beddeshay mid burbursan, islamarkaasina ah qaybo godad iyo boholaa. Waan kugu soo dhaweynayaa walaal, marka hore Burco Cable TV ku soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Adigu waxaad ka mid tahay gaadiidleyda waxa weeyaan halkan baabuurta mariya. Dhib nooceeyaba ayaad kala kulantaa marka aa marinaysaan waddadan baabuurta?
Horta anigu gaadiidleyda waan ku jiraa, meherdaa soo jeedana waan haystaa. Inkastoo markastoo halkan gaari wax ku noqdo ama ku burburo ama abwaasha uu ku jiro, had iyo jeer taayirada ku qarxiyo, caqabadoodu annagayna haystaa. Markasta anaguma usoo gurmudno, usoo kacnaa, sababtoo waa meel hortaydiiyo aad bay dadku u dhibaataysan yahin wallahi runtii.
Iminka kolley sidaa waxa weeye indheheenu wada qabanayaan, burbur iyo dayac ayaa ka muuqda waddada. Waxa weeyaan kan waxa uu ka mid yahay gaadiidka ku waxyeeloobay waddadan, islamarkaasina isaga oo maraya. Adigu markaad halkan ku sugan tahay ee aad meheradna haysata, gaadiidleydana ka mid tahay, maalintii imise baabuur ayaa waxa weeyaan sida gaadhigan oo kale waxa weeyaan halkan hortaada, hadday noqosho abwaabsha, hadday noqoto taayirada, hadday noqoto noocyada kale ee waxa weeyaan gaadhigu uu ka kooban yahay, imise ayaa ku waxyeeloobay?
Baabuur badan baa ka dhacdan iyagu, waxaa ku dhibaatooba aduu gaadiid aad u fara badan, qaar kabaanada jajabiya, qaar abwaasha, qaar iyaguba burbura markay meesha marayaan oo godooda ay tahay darteed, tigahoo qaarkood ku dhacaan. Waxyaabooyin badan oo la yaab leh baa ka soo baxa meeshan iyagu. Marka iminka gaadhigan horteenna taagan abwaashii buu jaray, dhammaan abwaashii wuu wada gumaday, taayirku wuu bixi gaadhay. Dhowr gaadhi oo noocaasina meesha maalin kasta way ka dhacaan. Markaa si deg dega laamigan ha loo sameeyo, ha lagu gurmudo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Maxaa ay tahay fariinta aad u dirayso golaha deegaanka degmada Burco ee uu hoggaanka u yahay maayar Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo maayar ku-xigeenka Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare?
Waxaan u diranayaa inay si deg dega laamigan u sameeyaan, sababtoo ah dhowr jeerna laamigan waa la duubay, dadka bulshada waa loo soo bandhigay, haddana dowladda hoose way ka dhagaadagaysaa. Si deg dega laamigan ha loo sameeyo, ha lagu gurmudo. Laamigan waa halbowlihii magaalada, waa halkii ugu muhiimsanayd magaalada, waa laamigii laga laabanayay magaalada, waa bilicdii magaalada.
Walaal, waxaad sheegtay halkan inay tahay isgoys ay ku kulmaan laba laami, islamarkaasina saddex laami iyo laba laami. Maxaa bal bulshada waxaad u caddaysaa saddexdaa laami ee meesha ku kulma magacyadooda iyo xaafadaha ay kala galaan?
Saddexda laami ee ku kulmaa waxay kala yihiin: laami waa kii Berbera aadayay, xagga Berbera u baxayey; mid waa kii xagga Laascanood u baxayey; mid waa kii xagga Burco u baxayey, magaalada gelayey. Marka waa halkii saddexda laami oo ku kulmayeen. Laami afraad oo kasii baydho oo waddada Cuqba aadana wuu jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa waddadan. Waxaad ka mid tahay gaadiidleyda halkan waxa weeyaan baabuurta mariya. Dhib nooceeya ayaa kala kulantaan marka halkan waxa weeyaan gaadiidka marinaysaan?
Waa dhowey walaal. Waxaan ahay qolayaha halkan gaadiidkoodu maro ayaan ka mid ahay. Wallaahi horta dhibaato badan baa jirto waddada googaas. Gaariga maalin walba waxaan geershub baan ku jirnaa. Waxay noqonaysaa inaan shakal bedelo, boolasha ay ku gooyaan ama waasha ku gooyaan, taayir kaa banjaro. Marka dhibaatooyin weyn badan baan kala kulannaa waddada googo'an. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan laamiyada oo ay waxqabadka koowaad ka dhigaan laamiyada iyo gaadiidka.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan halkan aynu inuka ku sugannahay waa waddadii Balaasa. Halkan waxaa isku gooya laba laami oo ah kii qabanayay magaalada Berbera ee Burco uga baxayay Berbera iyo waxa weeyaan kii Burco uga baxayay gobollada bariga Somaliland. Waxa weeyaan maalin kasta waxaa la arkaa inta badan oo ay bulshaduna ka cabataa gaadiidleydaahi inay waxa weeyaan halkan ay kala kulmaan dhib fara badan. Maxaa ay tahay waxa weeyaan dowladda iyo maayirka degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka fariinta aad halkan u marin lahayd, maadaamaad ka mid tahay gaadiidleyda iyagu waxa weeyaan dhibka ku qaba waddada?
Horta waddadan waa waddo halbowlaa oo baabuurta waaweyn ku yararba ay isugu yimaadaan, xataa tiglayaasha ay maraan. Marka waddadan horta waa waddooyinka ugu muhiimsan baan oran karnaa ee gobolka. Dowladda iyo maayarka waxaan u sheegayaa horta wax fiican way qabteen oo waxqabadkoodu ma xuma. Waxaana kusii boorinayaa inay halkana usoo jeestaan oo ay waxyaabaha ka dhiman ama qorshayaasha imika u degsan ay ku daraan oo ay tan inaga hagaajiyaan.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Marka hore aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawow Burco Cable TV.
Saaxiib, waan ku dhawaay, waan ku dhawaay saaxiib.
Waxaad ka mid tahay gaadiidleyda halkan waxa weeyaan baabuurta mariya. Dhib noocee ayaad kala kulantaan marka aad wadadan baabuurta marinaysaan haddaad tihiin gaadiidleyda?
Saaxiib, wallahi dhib badan baan kula kulnaa wadadan. Aniga horta gaadiidla wadada marta baan nahay oo wadada marta. Marka aad baan wallahi dhib uga haynaa, dhibaatada naga soo gaadha aad bay u fara badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaad sheegtay inay dhib tiro badan halkan waxa weeyaan gaadiidleyda ka soo gaadho. Bal waxaad bulshada iyo waxa weeyaan maayarka degmada Burco iyo waxa weeyaan dhammaanba golaha deegaanka, maxaa tahay fariinta aad halkan u marinaysa?
Waxaa saaxiib waxaan u marinayaa in horta naga wadada naga hagaajiyaan oo naga sameeyaan wadada aan dhibaatada naga soo gaadho ayaan uga cabanaya, naga sameeyaan, naga hagaajiyaan maayarka iyo golaha deegaanka wadada naga hagaajiyaan saaxiib aad u sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay walaale. Waxa weeyaan adiga adigoo halkan maraya, waxa weeyaan dhibaato ma kaa soo gaadhay?
Haa, dhibaato wallahi dhibaato badan iga soo gaadhay aniga. Anoo sida gaari anoo wadada ka qabanaya, beriga gaariga qabanaya, waan isku dhacanay, dad ku jiiray, anoo gaari iga burburiyo 100 jeer igaga jab. Dhibaato badan saaxiib iga soo gaadhay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Sidoo kale wadooyinka wanaagsani waxa ay qayb weyn ka qaataan badqabka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, caafimaadka wadayaasha ama dareewalada gaadiidka iyo weliba rakaabka saaran oo ay ka mid yihiin dadyow qalliina iyo kuwa daa, kuwaasi oo aan gebi ahaanba u adkaysan karin dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaadhaya gaadiidka rakaabka ah ee maraya wadooyinka burbursani.
Ku dhow aad iyo aad.
Waxaad bal nooga warbixisaa waxa weeyaan maadaamaad ka mid tahay gaadiidleyda halkan waxa weeyaan baabuurta noocyadeeda kala duwan mariya, dhib noocee ayaad kala kulantaa?
Horta laamigu aad iyo aad buu dayacan yahay, meel walba ka go'ay, wax kala daa ilaa biriishka waa tigna ku saarmayna naga daa kowdhe. Marka waxaan leeyahay masaakiinta basha cabweynaha waa in loo dhiso laamiga, waayo waad aragto laamiga meel walba uu ka gogo'ay ilaa biriishka weynaa aad aragtid maaragtay qudhiisa maxaa la go'an yahay, waayo keliya habana fadhiistaba saan u maraynaba kowdhe. Dee laamigu uu gogo'o in wax la qabto weeye. Horta ka wax qaban kara waa Ilaahay uun, balse dowladda waxaan ka codsanaynaa in laamigana noo hagaajiyo kowdhe.
Maxay tahay maadaama aad dhib halkan aad gaadiidleyda ku qabto fariintaad u dirayso golaha deegaanka degmada Burco iyo oo uu garhwadeenka ka yahay maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa?
Horta maayirka waxaan ka codsanaya in laamigana noo sameeyo oo laamiga dee gaadiidku marayaan kowdhe ayaan ka codsanayaa oo laamigana noo sameeyo, waayo laamiga ilaa waad aragto dhakhtarka dabcala wuu go'aaya, meel walba wuu ka gogo'aya, laamigu dayacan yahay kowdhe. Dee in la dayac tiraa doonayaa laamiga yaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Wallow ay jiraan wadooyin dhowra kuwaasoo ay dowladda hoose ee degmada Burco dayactir iyo dib u habayn ku samaysay, haddana wadadan ayaa ah mid burbursan, islamarkaasina ay ka muuqdaan dayac iyo baahi tiro badani, una baahan in wax laga qabta islamarkaasina dayactir iyo dib u habayn lagu sameeyo. Waa Cumar Cabdilaahi Aadan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer,